Etoobiyaan ah oo uraagta la yidhaa wey. Nimanka aynu inagu cayno, Etoobiya iyagaa ugu lacag badan, ugu dhaqaale badan, waa number one dhaqaalaha waddankaa marka la eegayo. Iyaguna waxay sameeyaan waxaa la yidhahdo atarbiya aliqtisaadiya. Ilmaha yar isagoo guriga joog soo tarbiyanaya oo inta bahasha yarada baalashka dhegta u geliyaan, bahasha yar kabaa lagu baalashay, ayay leeyihin: "Maanta haddaanad waxba soo shaqaysan, ha soo hoyaninba." Habeen iyo maalin ilmuhu wuxuu ka fikirayay hadaf iyo yool baa u muuqdaa si uu u hoydo, inuu waxoogaa yaraa laga sugayey soo xereeyo dakhliga. Marka muxuu sameynayaa? Marketing, suuqgeynta isagaa fahmaya, qasab buu ku fahmaya. Sell iyo buy, selling-ka ama iibinta waxa la dhahaa, qasab buu ku fahmayaa. Noloshaa baraysa dee. Innaguna waan guryahan ku haynaa oo kaa madrasad buu soo dhiganayaa, macad buu soo dhiganayaa. Waxaa soo baxaya inaan 30 jiro oo meel allaaliya meel u dhaqaaqa aan garanayn. Socaynkaa maaha. Aduu dib kuu weydiinaya dabadeed: "Hooyaaba, xaggeen u kacaa?" Musiiba, musiiba. Waxay ahayd inuu iyaga kaxeeyo, soo maa? Hooyadii aabihii ile waxay ugu soo tabcayeen inuu wax tareen, inuu iyaga xambaaraabay ahayd. Laakiin cagsiga weeye imika, hooyadii aabihiibuu dib u canaananayaa. Ya marka in tarbiya iqtisaadiya la yeesho, la fahmo, aad iyo aad iyo aad bay daruuri u tahay. Muqadamada markii ka baxo, masaarka iqtisaadiga ah ayaan gudageli doonaa. Halkaa waxaa idinku yaalla waa alcaql alwaaci walcaql allaawaaci. Waa iska garanaysaan intaas. Qofka bani aadamka ah barmaja ayaa ku samaysantaa. Behaviorka ama suluugga ama qaabu dhaqanka, qaabu socodka, qaabu hadalka meel buu qofku ka keenaa. Wuxuu ka keenaa caqliga la idhaha alcaql albaatin. Caqligu waa laba: caqli waaci غayr ama laa waaci, baatin daahirna waa la yidhaahda. Caqligan daahirka ah wuxuu la falgalaayuu macluumaadka iyo xogta ka helaa shanta dareeme, alxawaas alkhams. Kitaabka waraqaadka soomaalidaan dhiganin, alxawaas alkhamsa, alsamcu walbasar, shantaa shay: taabashada, urta, aragga, dhadhanka, allams waaldawq washam. Shantaa shay, inuu wax taabto, uriyo, dhadhamiyo, maqlo, arko, shantaa shay waxay xogta siiyaan caqliga laawaaci, caqliga waaciga ah. Imika waxaan idiin sheegaya iyo aragtidan iyo ool waxaad ku kaydinaysaan ood ku qaadanaysaan cabra albasari wasamc, soo maha? Wuxuu ku dhacayaa caqligiina waacigee soke. Marka waxooga ku celcelisaan arrintaa, daraasaysaan, barataan, joogtaysaan, ka shaqaysaan, wuxuu u dhaadhacayaa alcaql allaawaaci buu u dhaadhacayaa. Caqli laawaaciga markuu shaygu u dhaadhacana, si aan dareen lahayn oonad adigu dareensanayn buu kuu saamaynayaa. Mithaal, naxwaha haddaanad aada u aqoonin, maalinta koowaadaad maqmaqlayso waa marfuuc, mansuub weeye, kan weeye, mubtada weeye, khabar weeye, ismu faacil weeye, fulaan weeye. Maalinta koowaad maqmaqlayso waad qaadanaysaa, waad yar fahmaysaa. Markaad dhowr kitaab ka dhigato, markaad ku xeel dheeraato, qofka khatiibka ah ee wax khalkhaldaya uma baahnid inaad tiraahdo halkaa talow in la hoos dhiga miyay ahayd iyo in la kor dhiga miyay ahayd. Markiiba waxaad fahmaysaa, dareemaysaa inay qaldantu wax jajabinayso. Ilama socotaan? Leesh maxay ku timiday? Xogtiibaa waxay degtay alcaql allaawaaci. Dad fara badan ma fiiriyaan waxay dhegaysanayaan, waxay qaadanayaan, waxay ku xidhan yihiin. Sidaa darteed baa macluumaadka iyo xogtooda qalbigooga ka buuxsantay waa qashin, waa waxaan anfacay, waa siyaasad, waa qurun, waa qabyaalad, waa aafo. Haddaad tidhaahdo bal ka waran xisbi hebel iyo xisbi hebel, saasuu u kala shubayaa ragga, wuxuu kuu nin kuu tirinaya waxa laaliya, waxa xogayna, dhaqaalaha cidda u qaabilsan, halkay ka ololeeyaan gobollada, waxa la isku hayo, wuu buuxaa. Hal shay oo dantiisa haddaad weydiiso waruma hayo. Waar balheedhe, masaarkaaga iqtisaadigaa nooga waran, dhaqaale ahaan xaggeed maraysaa? Waxaa ma fahamsanaba. Wixii Ilaahayna soo geliyaan iska cunaaye, qadar buu u cararayaa. Marka inta Ilaahay qoray lama dhaafe, waana qalad. Sixadiisa iyo caafimaadkiisa war kama hayo, aqoontiisa war kama hayo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan shantaa shay aan idiin sheegay ee noloshu ay ku dhisan tahay in laga buuxiyo alcaql alwaaci. Tarbiyada iqtisaadiga ee maaligaa markaad qaadato, waxay ku dhacaysaa alcaql allaawaaci. Caqli laawaacigaaga markay ku dhaadhacdana, waxay toos uga muuqanaysaa waxaa la yidhaahda behavior ama asuluuk, qaabu dhaqankaagay ka muuqanaysaa adoon adu isdareensanayn. Qaabu dhaqankaaga markay ka muuqatana, noloshaadii bay kusoo noqonaysaa. Kadibna waad dee ka faa'iidaysaa adduun iyo aakhiraba can ariiq duruqdii markaa Can dariiq ataamul walkhayaal waa mid, waa qaababka lagu barmajeeyo caqliga laawaaciga markaad doonayso inaad xog ku shubto. Tan xoogga aada uma saarayno, waxay u baahan tahay sharax waali ah. Marka course aan dhigay baan ka soo dhex qaaday intan oon diyaa dul maraya insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah can dariiqi rasaa'il, fariimaha ku soo gaadhaya aad maqlayso, aad arkaysa habeen iyo maalin. Waxaa ka mid ah can dariiq atawkiidaat. Tawkiidaatku waa maxay? Waa xogta aad maqashay inaad ku celceliso. Sida marka maalan waxaa layna leeyahay adkaar akhriya, adkaaru sabaax walmasaa. Maalin walba markay carabkaaga laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah soo marto, tawxiidku qalbigaaga wuxuu ku noqonayaa shay rasmi ah oo laa yatazaczac buu ku noqonaya. Okay, qaybaha u dambeeya waxa weeye in lagu celceliyo aan filayaa, si fiican u arki maayo. Tiit alfikrati bilfikra almucaakisa. Qodobka afraad waxaa lagu barmajeeya caqliga laawaaciga ah fikrad qaldan in fikradda saxdaa laga horgeeyo oo aan la aqbalin. Fikrad qalada bay cidi kula timiday, layskama aqbalo oo waayahay inta la idhaahdo lama cantuuge. Fikradda qaldan fikrad saxa baa laga horgeeyaa, waa lala niqaashaa, waa la saxaa, waana dee la iska hagaajiyaa. Marka keenii hore malaha cod ahaan dhaame. Can ariiqi taftiiti alfikrati bilfikra, fikradda qaldan waxaa lagu burburiyaa fikrad kale oo markaa saxan. Marka waa inaan ka shaqaynaa warka kooban, waa inaan ka shaqaynaa caqligeenna waxa degaya. Berigii hore waxaan dhegaysan jiray BBC da, berigii lagu waalaa. Iminka dee social media soo baxay oo BBC ba cidima haleeshee. Beri baa jiray laakiin 9-ka fiidnimo iyo 5-ta galabnimo iyo bahasha maqaaxyaha aada loo camiri jiray. Annagu markaa waktigaa waxaan joognay Yaman, macaahid iyo meelahaas wax ka dhigan jirnay. Markaa waddanka berigii maxaakimtii 2006dii, 16kii bay ahayd, maxaakim baa oo dagaalaa ka socdayoo xiise badan bay nagu haysay. 5-ta galabnimo markay tahay wax kasta oon hayno dhulkaanu dhigi jirnay iyo 9-ka habeenimo mase bahalkaa dhegtisaa loogu wada hayaayo, waxaa si waaliya baa loola socdaa. Muddo ayuunbaa waxaan is arkay anigoo dee gebigaygiiba aada ula tafaaculaya, ile barnaamij ay ku socoto mogta, si aan caadi ahayn anigoo ula tafaaculaya axdaaftii iyo dhacdooyinkii. Soomaalidana de waa ogtiin, qabyaalad baa lagu itixaamay, way kala safteen, qolo maxaakimtii la jirta, qolo madaxweynihii waktigaa tilay la jirta, qolo dhinaca kaga haysa. Maalin oo dhan waktigu wuxuu nagaga dhacaa inaanu dhegaysanayno idaacadda iyo inaanu iyadii falaqayno lasku wada haysto, marba laba la kala qabanayo, marba laba, marba laba. Markaasuu meel bal horta baashan ma dhowr iska yardaysid, xoogoo baan iska daayay. Berigii baa iigu dambeysay idaacad dambe oon warka dhegaysto, mamnuuc. Iminka meelaha wax igaga soo horbaxa mooye, laakiin inaan u qastiyo ulaa warkii daara, warkii warkee maadduunyada ma war baa jiraba, been baa jirta iyo barmajo caqliye. Marka waa inaad aad iyo aad iyo aad iskaga ilaalisaa. Adigu wax fudud baad u haysataa, laakiin waxaanaad ku taxanteed habeen iyo maalinba dhegaysanayseed guranaysaa, noloshaadu bay ka muuqanayaanun. Bal u fiirsada, qof kastaaba maalintiisa yowmiyaadkiisa wuxuu geliyaa noloshiisa ka muuqda. Dadka habeen iyo maalin Facebookyada iyo siyaasadda iyo mucaarid baa yidhi iyo muxaafid baa yidhi iyo foostaa foosta ka booday ku mashquulsan, bal sheekadooda dhegayso, noloshooda eeg, wax kale ka warrama ma garanaya, xaguu ka keenaya? Hebel baa sidan yidhi, Kulmiyaa maxay yidhi, Ucid baa yidhi, Wadani baa sidan, waxaasu habeen iyo maalin ku rafaadaya. War akhi, bal waxa kaa soo gaadho wax naga soo gaadhsii, waa hagaaga wado halkay kula gaadho noloshaada ka muuqanaysa. Marka noloshaada waa inaad ku baysgaraysa shanta shay aynu sheegnay ee midhaha laga shaqeeyo. Waxaan u gudbaynaa waxa la yidhaahdo almasaar almaali, qodobka xiga. Masaar waa xay? Masaarku min makaanu sayr weeyaan, laba meesha la socdo waa haadka, haadka weey. Dadkan wadooyinkeennu waxay leeyihin laba haad soo maha? Waddooyinka qaarkood waa ka fara badan yihin, waa lix haad, qaar baa sideed haada, adduunyada qaar baa afartameeyo haada. Marka hadda halkan innagu waxaan ku sharaxaynaa ilaa 12 haad oo dadka dhaqaalahoodu ay ku socdaan. Marka koowaad waxaan kaa doonayaa inaad si fiican u fahamto haadka adigu aad kaga jirto. Kulle arday baa tahay, waa ogahay, dhaqaale ma haysatid, wax buuran meel kuma ogid, laakiin waa inaad sogaataa halkaa tahayba. Baashu da' kuma xidhna, dhaqaalaha in la fahmo la kasbaana da' kuma xidhna. 20 jiro dee hanti badan haysta adduunyada jira. Waaya, hoostaan ka soo bilaabaynaa. Tallaabada ugu hooseysa ama qofka ugu hooseeya waa mucdam, waa qof aan gacanta waxba ku haynin. Waxaa la yidhaahdaa waa caa'ish cala alicaanaat, waa qof ku nool dad kale gacan qabashadooda.
Dad kale gacan qabashadood buu ku nool yahay. Totally wax isaga soo gala iyo fikir ku jira iyo meel uu wax u doonto ma jiro. Xataa faqriga aad buu uga hooseeya qofkaasi. Waa dad fara badan oo dadkeena ka midisay ku nool yihiin weeyaan. Qaar dibadda wax ka sugo, maaragtay, dibadda bil looga soo diro oon isagu $1 soo kordhinin noloshiisa, waa mucdam. Qolo dhalinyaro ah oo culimo ah masaajidda fadhida oo la yidhi muxsin baa wax ku siinaya, iska fadhi adigu, dadka diinta iyo dacwadduunu sheeg, habeen iyo maalin ku xisaabtamaya un labadaa 100 ee dollar ee halkaa laga siinayo un far dhaqaajinin, waa mucdam, waa taxta alfaqr. Xataa faqriga uu ka sii hooseeya kaasi. Macalasaf in xaqiiqada la isku caddeeya aada u muhiima, waayo haddaanan maanta xaqiiqada kuu sheegin barraa waagu kugu caddaanaya. Saad muxsin muxsin tawa haysunbaa muxsinkii la waayaya dabeet. Sida saxdii maxay ahayd? Inaad Allah Allah tiraa, danahaaga qabsatee ood kobocdo. Oo hadduu hadda muxsinku ku caawinayo waa sax, anigu dee ma diidani, ma lihi ka carar meeshaad gacanta ku haysa iyo muxsinka caawimadiisa iyo ka baxsa kuma lihi, iska dhib male kaasho, laakiin qorshe dheer yeela dee, muxsinka dhaafsan oo inaad adigu muxsin noqotaa. Waa taa hore idinku sheegay, markaad shaqaysanaysa, dadaalaysa, dhaqaalaha ka warramayso, wadaadadu way ku dacaayadeynayaan oo xariis cala dunya bay ku odhanayaan, hebel waa xariis adduunyadu ku dadaalaa. Markaad ku dadaasheed baasha samayseed masaajid u dhistana maxay kuu bixinayaan? Muxsin. Khayr Allah siiyo, muxsinkaasaa noo dhisay madrasadda iyo macad. Marka iyaguna magac bixinta ha ka shaqeeyaan, maray muxsin bixiyaan iyo maray xariis bixiyaan, adna loo magac bixiyaha iska ahow oo diintaada iyo dhaqankaaga wanaagsan iyo dhaqaalahaagaba kobci. Mucdamka waxaa ku soo xiga taxta alfaqr, faqriguu ka yar hooseeya, faqr baa ku soo xiga. Faqrigu waa maxay? Povertygu ama baahidu. Maxaase ka yar hooseeya? Qofka faqiirka ahi waa qof shaqo taga, laakiin waxaa isleeg income iyo outcomekiisa, addakhlu walmasruufaat, waxaa isleeg waxa soo gala iyo waxa ka baxa. Wuu shaqo tagaa, aroortii xamaali buu qaadaa, madrasad buu dhigaa, shirkad buu u shaqo tagaa, $200 baa soo gala, labada boqolba way ka dhamaadaan aakhiru shahriga, 20-ka bishaba uu yeedhaya. Waa faqiir ninkaas. U shaqeeya, waxbay soo galaan, laakiin maxaa isleeg baynu nidhi? Waxa soo gelaya iyo waxa ka baxa. Horta meelo socotaan mise anigunbaa wax isu sharaxaya? Talow macallin baan ahaa in badanoo haddaan layla tafaaculayn oonan arkayn dadku inay ila haystaan, xiisadu dee ima dhalato. Marka waa inaan iska hubiyo, talow ma adigunbaa wax isku sharaxaya oo isfahansan mise waa lagu fahansan yahay? Waa in intaan ogaado wey. Taxta alfaqr intaanaan gaadhin faqiirka maxaan idhi? Waxa isleeg incomekiisa iyo outcomekiisa. Waxaan u sharaxayaana waxa weeyaan qof kastoo idinka mid inuu halku joogo isgarto. Noan sharaxayna, laakiin adigu waa inaad tiraa anigu halkaasaanay, halkaa saad uga dhaqaaqaysayna waan sheegi doonaa insha Allah. Faqrigu marka waxa isleeg incomekiisa iyo outcomekiisa. Taxta alfaqriga waa maxay? Taxta alfaqrigu dee kii aan waxba soo saarayna uu ka yar sarreeyaa, waxbuu soo saaraa, laakiin wuxuu soo saaraa waxaan meel laba kaga dhacay. Tusaale ahaan wuu shaqo tagaa, $50 baa la siiyaa. Gurigiisa iyo noloshiisa marka la eegana wuxuu u baahan yahay $300. Meelaha kale laga caawiyaayo, reerkaa wax soo dirdiro oo meeluu iskaga tiirtiirsan yahay, laakiin 50-kaa yar markuu soo gaadhana waxbuu iska yar wadwataa. Kaasna waa taxta almucdam, waa wuxuu u dhexeeyaa bayna almucdami waalfaqiir. Faqiirkana way isgoosanaysaa, mucdamkuna shilinba ma hayo wey. Taxta alfaqriguna waa maxay? Waxbuu yar hayaa, laakiin waa waxaan waxba ugu filayn. Kaasna waa taxta alfaqr. Taxta almutawasit waa maxay? Mutawasitkaan yar fahmaynaa. Mutawasitku waxa weeyaan marka uu masruufaadkiisii iska bixiyo, wax yar baa u soo hadhayo, laa ba'sa bihi. 300 buu qaatanayaa, wixii markuu iska bixbixiyo $50 baa usoo hadhaya. Hada waa mutawasit, wax yar baa usoo hadha, ma ogtahay? Taxta almutawasitna waa marka wax aad u yar usoo hadho wey, $10 baa uga soo hadha mushaarka gebigiisaba markuu wixii wada bixiyo, waa taxta almutawasit. Fawqa almutawasit waa maxay? Kaas buu ka yar sarreeyaa, thuluth meelahaasaa usoo hadha, saddex meelood oo meel baa usoo hadha fawqa almutawasit. Wafra waa maxay? Kala barh baa usoo hadha mushaarkiisa. 400 buu ku shaqeeyaa, 200 baa usoo hadha, 200 u isticmaalaa. Kaasna waa maxay? Wafra. Wuu iska ladan yahay kaas, wuu ladan yahay. 500 buu qaataa, labiyo barh buu isticmaalaa, labiyo barhna waa u kaydsan yihiin. Kaas waa maxay?
Wafra, waxbuu haystaa weeyaanoo jeebkiisa haddii gacanta la geliyo baa kaa soo raacaya. Isla garanaysa maaha? Dee waxaa kasii sarreeya waa qani. Qofka intuu koobisaday, wax qabsaday, isu geeyey, waa qof hodana, dee uu ladan yahay, maasha Allah. Qaniga waxaa kasii sarreeya thraa ama luxury waxa la yidhaahdo ama richness, waa in qofku uu gaadho dee maal badan uu helo. Rafaahiya ama luxurygu waa qofku markuu meel sare sii gaadho, waa darajooyin sii kala sarsareeya wey. Alxuriya almaaliyana waa qofku markaanu isweydiin baa la yidhi waxaan imisaa la siiyaa. Alxuriya almaaliya waa maxay? Markaanu isweydiinin maxaa la siiyaa, wuu gelayaa meeshaba, uu soo rarayaa, waa imise unbuu odhanayaa. Waxaasi wax fog ma aha, wax macquul weeye, aad bay u badantay. Weliba waxaan joogay Madiina Almunawara, madiinatu rasuuli illah sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan galay meel mall ah, mall waa supermarket aada u weyn laga adeeganayo. Isla soconnaa? Marka queue baan ku jiraa. Marka wax kooban baan anugu uga baahnay dabcan, oo de meesha musaafiriin baan ku ahayn. Musaafirkuna war badan uma baahna, coera ku cadcadaya iyo ku cadcadayda iyo cadar yar iyo waxaas mooyaane wax badan uma baahna. Waxaan se arkaynay dadka daabuurka ku jira queue-ga. Waxaa jira dee xarabka dad baa adduunyada kale ka yimaada. Marka Afrikaan baa ku jira, dad indhayar baa ku jira, dad Philippine baa ku jira, Soomaali baa ku jirta. Markaad meesha daabuurka saa u maraysa, qof walba waxaad ka garanaysaa waddankiisu dhaqaaluu leeyahay, salladiisaad ka garanaysaa. Isla fahmnay soo maa? Qolyaha Carabta iyo Imaaraadka iyo dadkan Ilaahay wax siiyey, waxa la xisaabinaya bahal bisaa u riixaya inaan shaqo ku lahayn. Kadibna waxaan u malaynayaa taqriiban meesha wuxuu ka qaadanayaa alaabta yarar uu ku adeeganaya $700, $800 wey. Waxaa la intaasoo 1000 diinaar bixi baa la dirham. Xagga laga yaabo dadka Afrikaanka ahi inay baxyar sitaanoo laba saddex shay ugu jiraan. Intaa ma isla fahmnay? Horta Ilaahay baa bixiye. Alxuriya almaaliya waa maxay baynu nidhi? Waa qofku markaanu isweydiinayn waxaan imsaa lagaa siiyaa iyo 1000 shilin iga daay iyo xisaabaha markaanu ku jirin wey. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Inaan filin ka sheekeynaya qaar baa u haysta. War waa nolol iska caadiya weeye. Waana dee waxba qofku haddii uu dadaalo uu gaari karo, waana wax wanaagsan weliba in la gaadhaa. Anigu idin odhan maayo may iskaga jeesto oo caynkaas may in la gaadho waa suhdi. Taa inaad gaadhaa suhdiya. Leesh suhdiga tafsiirkana laga siiyaa qalad ah. Cidda kaa siisayba in maryo googo-an la xidho oo qarqaraxdo, rafaado oo islaantii carruurta waxba siinin oo waa suhdiyaa kugu yidhi. Suhdiga laba tafsiir bay culammadu saareen. Nin dhalinyara maalin ii soo galay meelahan social media, wuxuu igala doodayaa: "Sheekhow, adduunyada iyo waxaan waa inaan iska dayno inuu suhdi galno." Heer sare wey suhdiga ii fasir baan ku yidhi. Waa kula ogolahaybe, fahansii, khayr Allah ku siiye. Marka khalal baa wuxuu kaga dhacay masaarka maaliga fahamkiisa. Wuxuu leeyahay dee inaad quut yoom ku dadaasho, khalaas, quut yoom haddaad hesho, bariiska iyo baastada, khalaas, iska seexo. Haddaba waaya sidaa maaha suhdigu yihi. Suhdigu culimmadu waxay yidhaahdeen laba macne ku macneeyeen: tarku maa laa yanfac fi laakhira, waxaan aakhira ku anfacay inaad faraha ka qaadaa la suhdi bas. Ahlulcilmi kale waxay ku macneeyeen anlaa yamlikaka shayun wa tamlika kulla shay. Adoo wax kasta haysta waa in adiga waxba ku haysan. Haddaad gaari weydin ood iska lugeyn karto, haddaad heshana kaxaysan karto, waa sidaas. Oo haddaad maanta weyda aanad u warwarayn oo nafta kuu qabanaynin, intaasaa suhdi la yidhaahda. Laakiin waxaan idiin hubaa in saxaabadii Nebi Maxamed tarbiyeeyey calayhi salaatu wasalaam, dadka ugu khayrka badnaa, mashaki baa inagaga jira inay saxaabadu ugu khayr badnaayeen. Waxaan idiin hubaa lix ka mida alcashara almubashiriina fi ljanna waxay gaadheen alxuriya almaaliya. Waa heerka ugu sarraysa wey. Lix ka mid a alcashara almubashiriina fi ljanna waxay gaadheen alxuriya almaaliya. Xataa maaha meelahan hoose maaha, waa goorma goortaan la isweydiinay baa gaadheen imisa lagaa siinaya. Maalin baa waxaan soo qoray saxaabada milyaneer baa, saxaabada milyaneer ay ahaayeen. Doonta qora yidhi milyaneer nooc maa 1 milyan bay hadalka gelinayaan inuu saxaabadu haysteen $1 milyan. Kadibna markaa laba maqaal baan idiin tilmaami doonaa. Maqaal waxaa la yidhaahdaa, waa kitaab yaroo Zaad baa la yidhahdaa, waxaa qoray Islaam Jamaal, 190 page oo keliya wey. Aad buu u fiican yahay. 190-ka page isha mariya.
Zaad baa la dhaha, Zaad Islaam Jamaal raaci, markaa waa helaysaa kitaab risaaladii Zaad Islaam Jamaal. Si fiican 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 buu uga warramayaa qadiyadda saxaabadaas, isagaa kuu sheegayaba lixda ahee ahlu tharaaga ah ee maalqabeenka ahaa. Maqaalka labaad oon muraajaceeyey oo aan ka soo qoray, waxaa qoray nin dictora. Maqaalkaasna wuxuu u bixiyey Qaa'imatu Athriyaai Asaxaaba min Suuqi Almadiina, Qaa'imatu Athriyaai Asaxaaba min Suuqi Almadiina. Waxaa isagana la yidhaha Doctor Axmed Yuusuf Alqaasim, Doctor Axmed ibnu Yuusuf Alqaasim. Labadaa markii aan isla akhriyey, natiijada ka soo baxday eega haddaba. Waxa uu tilmaamayaa Doctor Axmed Yuusuf Alqaasim, may la socotaa dhammaantiin? Wuxuu sharaxayaa oo tarjumadii saxaabadii milyaneerada ahaa dabagalay. Deeta mid kasta wuxuu inoo soo qoray diinaar iyo dirham imisuu ka tegey. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu imise diinaar buu ka tegey, imise dirham buu ka tegey? Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo saxaabada ninkii ugu hantida badnaaya, hortiina lama arag, dabadiina lama arag. Waxay yidhaahdeen Madiine oo dhan dadka ku noolay waa ciyaalun cala bni Cawf baa yidhi, carruurtii Ibni Cawf wey. Waayo nusna waxbuu siiyey, nusna waa maahiyey gebiga magaaladaba. Ka warrama ninkaa, magaaladu si u dhan tahay leys bay ugu jirtaa, inuu caawiyey iyo inuu xamaahiyu ka sugayu leys ka soo xereeya. Zero balance, weliba tii muraabaxada ahayd ma 100 iyo maxay soo raaciyo, waxba kama sugay. Wuxuu inoo sheegay oo kale oo uu soo qoray Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Talxata bnu Cubaydillaah, Cabdullahi ibnu Zubayr, Sacad ibnu Abi Waqaas, mid walba hantidii uu ka tego diinaar iyo dirham. Waktigu si uu noogu koobto, anigu waxaan u bedelay dollar. Markaa dollar waan isku dhufdhuftay inta maqaalkaasoo keliya ku qoran, weliba lama wada hubo, lama wada hubo, hadda u fiirsada. Waa inta maqaalkaasoo keliya ku qoran marka la tarjumo waa 80 milyan wey. Bilyankii maxaa ka dhiman? Wax yar dee, 20 milyan baa ka dhiman. 1 milyan iyo warkanay ku meeraysanayaan, waa 80 milyan. Cabdiraxmaan ibn Cawf waa xaqiiqaa weeyaan, maaha khiyaali aan qalbiga idinku qaboojinaya maaha. 57 milyan weeye Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu. 38 milyan weeye Talxata bnu Cubaydillaah. Yacni 42 milyan baa lagu qiyaasaa Sacad ibn Abi Waqaas. Saasuna wad, ma jiro lixdaa saxaabi, Abubakr Sidiiq, ma jiro mid 20 milyan wixiisu ka yaraaya. Haddana magaalada waxay soo wada galeen, magaalada Madiina, iyagoo waxba haysanin. Cuthmaan ibn Cafaan baa lagu yidhi: "Maxaa soo gashay magaalada Madiine? Markaad soo gasho seef baan watay," buuri, seef. Haddana waa kaa bahasha sameeyey. Ibnu Cawf qisadiisa waad garanaysaan. Markuu u yimid Sacad ibnu Rabiic, muxuu ku yidhi? "Labada xaasna midaan kuu furo, labada beeroodna midaan ku siiya," soo ma ahayn? Muxuu ugu jawaabay isaguna? "Dullanii cala suuq," buu ku yidhi. "Baaraka allahu fiik, iska daa warkaaga oo aniga suuquuni tusi." Intaan ma isla garanay, dhalinyaro? Kadibna suuqii markuu tusiyey, waxaad aragteen baa ka dhacay, 80 milyan baa ayaa ka dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa loo soo dhigay Cabdiraxmaan ibnu Cawf afur la yaaba. Waa kaan idiin sheegay luxuryga ah in la isweydiin bay misaa la soo siiyey, moogtahay? Maqsin dhan oo iftaara busaa soo dhex fadhiistay isagoo sooman, radia allahu canhu. Wuxuu la yaabay aalaaf yani noocyada iyo sunuufta iyo kala duwanaanshaha cuntadan meesha taalla. Fabakaa radia allahu canhu, wuu ilmiyey. Markaasaa wuxuu yihi: "Waxaanu xasuusannahay maraan rasuulka Ilaahay la soconay sala allahu calayhi wasalam oo faqri iyo dhibaata jirtay, maantana tanaa naloo dhiibay," buui. "Waxaan ka baqanaynaa nicmadii aakhire in naloo soo qadimay," buui. War ka warrama. Marka waxaa mararka qaarkood focuska aada loo saaraa xilliyo gaara oo rasuulka Ilahay markuu soo hijroodaya uu gaajo darteed u soo baxay, Abubakar iyo Cumarna la socdeen socaynkaa ma qolaa waxay weriyaan in dhagax uu caloosha ku xidhay liajli aljuuc, gaajo darteed, inkastoo la yidhi ma sugna. Haddayba sugan tahayna waa naadir, waa markii la soo qaxay ee dhibaatadii iyo gaajadu jirtay. Laakiin rasuulka Ilaahay faqiir ma ahayn. Qolyo tasawufku la fogaaday baa waxay yidhaahdeen: "Kaana maskiinan wa yuxibu almasaakiin." Nabigu calayhi salaatu wasalaam faqiir buu iska ahaa, fuqaradana uu jeclaa. Waa qalad weyn. Binasi alqur'aan nabigu waa hani calayhi salaatu wasalaam. Wawajadaka caa'ilan faaqnaa. Daliilkii may haysaan? Khalaas, waraar uma baahna marka taas. Wawajadaka caa'ilan faaghnaa, hani buu ahaa. Aduu dhankaa doonto u fasiro oo annagu waxaan ku qaadaynaa jamiicu anwaaci alghina, alghina aliimaani walghina alarsaaqi walghina alcilmi walghina alsixi.
Wuxuu nebigu faqiir ku ahaa ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Xilliyadaa gaarka ah ee la wariyeyna dee nin qaxaya aadba waad garan oo dhibaato haysato oo magaaladiisii ka qaxay oo magaalo kale u qaxay, xaalkiisu wuxuu noqonayaa aadba waad garanaysa. Okay, masaarkaa maaliga haddaba markaas la fahmnay, khayr Allah idin siiyo dhammaantiin. Kulley raggu arday bay u badan yihiin, laakiin haddana qofba meel buu joogaa, ama jeebka ha ka jooga ama caqliga ha ka joogo. Faqriga aasaasigaana waxaa la isla ogaaday, faqriga aas-aasiga ah waxaa la isla ogaaday accountka kuma xidhnaba iyo jeebka, wuxuu ku xidhan yahay maanka. Maanka halkan ama faqiir laga noqdaa ama qani laga noqdaa. Ka warrama tababaro ah oo maalqabeen ah yaa waxaa loo sheegay markab yaroo uu wax ku wadwadayba inuu degay. Dabeeto waxay yidhaahdeen, waa ka xunahay hebelow, intii yareedba waa lagaa dhacay. Markaasuu yihi, dhib ma leh, mushkilad male buu yidhi, waayo I am the money, anaaba lacag buu yidhi, anaa samaynaya baasha, berreen soo abaabulayaa buu yidhi. Macnahaasoo kale Cuthmaan ibn Cafaan baa laga wariyay radia allahu canhu. Mar baa xoola laga dhacay, markaasaa la yidhi, Cuthmaan oo ka war. Markaasuu yidhi, kuntu ucaaliju wa ucaalij buu yidhi, awalba waan ka shaqayn jiray, iminkana waan samayn doonaa. Intaan isla garanay faqriga aasaasiga ahi markaa maaha maanta jeebkaaga inaanay waxba ku jirin iyo taas maaha. Waa suurtagal qofku isagoo hodan oo qani ah inaanu $0 haddana yahay baa suurtagala, laakiin 150 khad baa u xidhan qofka qaniga ah, 30 khad baa saa isugu xidhanoo waxbuu kala wada abaabulayo. Maanta hadduu akoonkiisu maray, berri $500,000 baa ku jirta. Saa dambuu haddana ka saarayaayo arrimu saa u wada gelinaya, saa kuun haddana $30,000 baa usoo dhacaya. Marka waa in heerkaa qofku uu gaadho maan ahaan oo maskaxdiisu dhisanto, aqoontiisu dhisanto, oo sida cadalaadka ma jiraan adduunyada qof qof ka maskax badan ma jiro, qof qof ka muruq badanna ma jiro. Dadka Ilaahay abuuray isku sib uu abuuray tabaaraka wa tacaala, caqliga, jismiga, indhaha, kullu shay. Laakiin waxaa jira caqli laga shaqeeyey iyo caqli aan laga shaqeyn, muruqyo laga shaqeeyey iyo muruqyo aan laga shaqeyn. Intaa misla fahmi? Ninka maalin walba bir qaadaya muruqu intaa leegihi la mid maaha ninka iska fadhiya aroor walba gacantiisu dee mikrofoonkan laegtay. Isla mid baa waar ma isla mid bay noqonayaan? Isla mid noqon maayaan. Ninka maalin walba macluumaad iyo xog saa u kala guraya, wax akhrinaya, maskaxdiisu maalinba maalinta ka dambaysa ay waasic noqonayso, intaasoo luuqadood iyo intaasoo kitaab akhrisanaya, jaamacadaha dhiganaya, dadaalaya, iyo ka iska hurda maskaxdiisu isku mid may noqonaysa? Abadan ma noqon kartaba. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay almasaar almaali caqliyan inaad iska saxdaan oo wax badan la fahmo. Waxay ku imanaysaa dee anigu maanta xiisad keliyaan idin dhigayaa, waa inaad courses qaadataan, waa inaad aqoonteeda barataan, waa inaad aqoonteeda barataan. Qof kastaba saasaan ku idhaahdaa. Xalay buu mid iila hadlayay, igu lahaa shirkad baan dhisayaa. Qof kasta oo isoo garaaca intaasaan u sheegaa, idinkana intaas maa idiin sheegaya. Waxaan u malaynayaa waa su-aasha ugu badan ee meeshan marayaba laygu weydiiyo: sheekho, waxbaan isku abaabulayaa, maxaad bal talo meelahaasaan kaa daawada ah. Saas bay dadku inta badan igu idhahdaan. Hal jawaab maan siiyaa, idinkana tayo maan idin siinaya. Waxaan ku idhaahdaa, imisaa doonaysaa inaad ku furto meheradda? $4,000, 10% ama wax ka yar, $400, $200, waxa kale meel iska dhigo. Horta intaa adigu isku maalgeli, iska cadu ismaalgeli marka hore. Adigu markaad ismaalgeliso, inta kalena adigaa qorshe wanaagsan u heli doona. Arrintaana waxaan ka faa'iidaystay macallinkaygii, ustaadkii yaraa ee dhallinyarada ahaa, Maxamed Baawasiir, YouTube ku jira, yeeshay oo ismaalgelisay. Iyadii baa wax fara badan markii dambe ka dhalisay, iyadoo usoo mahadnaqaysa ayaaba ayuu kulan markaa life uu ku jiray ayuu ku wareysanayay gabadhii iska ladnaatay. Marka iminka Soomaalidu waa isku wada dayasho, dhaqaalu doonaya inuu sameeyo yar bisaaradooday, markiiba wuxuu odhanaya xaggan ka bilaaba, kii ina hebel baa halkaa hodheel ka furayoo si fiican baa looga qadeeyayo, ninkaas lacag buu haystaa, wadaa anaan sameeyo. Markiibu distiye raadsanaya, dabeeto isaguna hodheel buu sameynaya si looga qadeeyo. Qalad, qalad weeye waxaas. Adduunka maanta waxa aan ugu aada uga soo horjeedaa inaan qof intuu meherad iska kiraysto uun mafresh ku nabnabo oo idhaa waxbaan ka sameynayaa meherad. Waxbaha ka meherada ka sameynaya, adigu meherad iska samee horta. Waan isla fahmnay, soo maa? Haddaba $1,000 haddaad haysato, waa iga nasiixa lillaah wey, $1,000 haddaad haysato, sagaalka iska hayso oo boqolka horta adu isku maalgeli, investment ku samee, istathmir fi nafsik, invest yourself, naftaada horta homaal gasho. Intaasoo koorasoo dhaqaalaha ku saabsan waxaa adigu markaad wax fahamto kadibna adaa wax hagaya, adaa wax kala maamulaya oo kala maaraynaya.
Ee u baahan maysa waa markaad waa inaad dejisan karto istaraatiijiyad ku saabsan. Tusaalahaan Taariq Suweydaan, waa garanaysaa, mudaribka kabiirka, wuxuu yidhi maalin dhaweyd Twitterkiisa kusoo qorayay: "Mashruuc baan u baahday," buu yidhi, 2 milyan ah inaan sameeyo. Dabadeeto lacagtiisii dee maan hayn, buu yidhi. Markaa 3 sannadood baan ku qaatay, buu yidhi, inaan qorshe u samey, khita, plan. Markii aan qorshihii dhammaystiray, proposalka ama khidadii aan qoray mashruucaas uu ku socon lahaa, 2 usbuuc gudihii baan labadii milyanba ku ururiyey, buuri. Isla fahmnay intaas? Qof waliba fikrad hadda uu keeni karaya: maxaan ka ganacsanaa? Cawskaa loo baahan yahay, adiguna digirtaa loo baahan yahay, adna qamadiga loo sheeg sheegi karsa. Laakiin haddii laydin weydiiyo yaa qorshahaya, plan, waxaa la doonayaa in la caddeeyo digirtani ama cawskani misay nagu soo gelaysaa, xaggay ka imanaysaa, maxay nagu taagan tahay, costka gelayaa imise weeye, inagu maalintii maxaan ku iibinanaa, inta ugu yar misaan ku iibin, maxay naga soo gelaya, sanadkii maxaa la filaya, khasaaraheedu waa maxay. SWOT maxaa la odhan jiray? Taxliil SWOT. SWOTka waa in analysiskii lagu eegayo maxay tahay meelaheeda ay ku jilicsan tahay, maxaa ay ku fiican tahay. Daraasa waaliya bay u baahan tahay. Caws baan ka ganacsanaa unuma baahne. Markaad dabadeeto keento 20 warqadood oo la kala rogayo oo ka warramaya cawskaa iyo arrinkiisa, waa lagu shaqayn karaya, ganacsado kastaa uu kusoo dhaweynaya. Marka imika waxaa kaa xigaa baro sida planka loo qoro, qorshaha sida loo sameeyo baro, qorshe fiican diyaari oo la yaabo, naftaada ku daali. Robert Kiyosaki wuxuu yidhi intaad soo rafaadaysa rafaadaysa, waa xaqiiq wey, ha ku fikirin mashruuca madrasadda aad dhigto ama meesha inaad dhigto labada boqoloo doolar aad ka qaadatay inaad mashruuc ka fuliso. Ha ku fikirin taasi, meelay ku gaadhsiinaysaba Alla og. Waxaad ku fikirtaa maskaxdaada maalgeli, kadibna waxaad keentaa qorshe. Dadka ganacsatada dhulka buuxaa waxay maal gashadaan bay dadku u wada baahan yihiin, laakiin maxay laayihiin? Wax la hubay ku kalsoon yihiin de ma jiro. Nin walba oo suuqa jooga wuxuu leeyahay fikrad baan hayaayo, soo mirqaama ama soo yar fikiraaba waxbuu iska sheeg sheegaya. Haddii saa iyo saa la yar idhaahdo, saa la yar idhaahdo, waa laga dhargayaa. Waa layn qabow. Wax layn qabow la idhaha ma jira adduunyada. Khida iyo qorshaa loo baahan yahay. Qorshe fiican soo samayso. Haddaad khido fiican keento, plan wanaagsan aad keento, shirkadaha waaweyn tagto, iyagu waa kusoo dhaweynayaan. Taasoo dhalinyaro sameeyo laga iibsaday oo waxyaaba fiican ka macaashay baa jira. Waxaan u malaynayaa dee darsiga 10-ka ku jooji baa la igu yidhi. Darsiguna aad buu ballaaran yahay, waxaan wax laga gaadhaya maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan, muhiimadda aas aasku waxa weeyaan waa diinta. Maalka waxaan idinku sheegaya waa si diintiinu u xafidsanaato. Warkaa hadda aad ila fahma, an laa yumkinu najaaxu bilaa falaax. Diintiinu inay dhowrnaato, rag culimo ah oo maasha Allah tabaaraka Allah, reerkooga iyo carruurtoodana ku filan oo isugu beegan tahay oo ummaddana mimbarka ugu gelgelo oo maalinta jimco noqotona si fiican ugu khudbadeeyaa la doon inaad noqotaan. Diintaaduna ku ilaalnaato, dunyadaaduna ku, haddii kale fatwadaad iibinaysaa moogta tabiica alfatwa, iyadoo adoo si kale u iibinaya, qofna kuma dhiiranaya inuu idhaahdo intaa isiiya anaa iibinaye. Laakiin markuu meeshii ka dhex arka mafaad iqtisaadiya, farsamo dhaqaale markuu ka dhex arko, xisaab isku wada toosinaya, qiilal buu raadinaya. Ma tahay mise ma? Waxaan la kulmay anigu ninkii saddex dalqadood gabadh lagu furay, oo weliba maaha xidhiidha, la isku soo celiyey, waa la kala tegey, haddana waa la isku soo celiyey, haddana wuu isfuray, haddana sagaal jeer buu furay. Wadaadkii mar 10aad isku celiyey baan arkay oo wasaaradda awqaaftu mar u yeedhayo. Kadibna soo hor fadhiisno: "War adeer, maxaa kugu kalifay?" Nin odaya dee qiil baa jira oo qiil layna waxaas diinta kuma taalle, afarta madhab bes lama qabaan dalaaq mufaraqo oo kala saarsaaran oo wax diin meel ku taalla ma jirtay. Balkeen markii dambe gaar buu ila baxay ninkaa odayga: "Nin hawl baa igu adkeyd oo 200,000 ba ii keeneen, Allah ku asture, naga sii daa," buu yidhi. Xaqiiqa idiin sheegaya. Deeto qoladii dambe waa la hadalay. Adigu markii dambe waa hawshii si kalaa loo dhameeyey. Waxaan uga jeedaa qofku faqrigu, walaalayaal, waa munkar. Allahuma innii acuudu bika min alfaqri waalkufr, nabigu waa lamaanayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi waa munkar. Diintaadaad iibinaysaa oo dadnimadaadaad iibinaysaa oo mabda'aagaad iibinaysaa oo wax allaaliya waxaad ku noolaanaysaa ma jiro. Ya Dalxa wuxuu odhan jiray, waxaan la yaabay buu yidhi, qofka wuxuu cunay intuu waayey aan seef inoola soo bixin, musiiba. Haddii qofka ciyaalku ku qayliyaan ma garanaya dee wax kale ma garanaya. Nin sheekha baa la yidhi oo culimada ka mid ah ayaa ciidan xertiisa dee oo ku wadaado iska xerta xertiisu lahayay. Deeto hawl baa ku timiday oo xer kale ku biiray, xer kale. May la socotaan? Dhalinyaro dhalinyara arkay markaa isagoo xertii kale la miisaya. Nin baa u tegay: "Sheekh sawdigii maxay ahaaye, Kooxdaa ku jiray halkaa kaga hayay manhajka ku dadaalayay. Markaasuu ku yidhi, nin carruurtii baa igu hoydayoo caanaha carruurta manhaj ma taqaan buu yidhi. War warkaa ma isla fahnay? Carruurta caanahoodu manhaj may garanayaan iyo naxwi. Marka waxaa keliya idinka sheekeynayaa darsigii uu ku saabsanyay waxa weeyaan annajaaxu maca alfalaax. Adduunyadana u guulaysta, dad dhisan noqda. Waanigaa idinka sheekeeyey saxaabo milyaneera ah, fuqahaa maalqabeena, adduunyadana way soo buuxin. Labada dariiqba way jiraan, inaad saahiddo way jiraan, taasna culimo badan. Adduunyadaba faraha ka qaado, halkaagaa iskaga cibaadaysatana waad heshaa, laakiin ka run sheeg, suhdi beena looma baahnee. Go'aankeeda qaado, iska cibaadayso, faraha ka qaad adduunyadana waa kukaa halkaas ka fadhiisa dabadeed, adna waxba ku weydiinin. Laakiin suhdiga beentaa un ha la iska daayo. Suhdi beena iska fahan, dhaqaalaha baro. Ibni aadam baa kaa sheeg sheegi, faraa lagugu soo fiiqfiiqi, weligood baa ha fiiqfiiqaan, wallahi weligaa waxba noqonayn ilaa danahaaga raacato. Dee qawaacid badan bay u baahan tahay runtii, asaasiyaad badan bay u baahan tahay. Kitaabkaan idiin sheegay Zaad, waxaad raacin doontaan kitaab yaroo kaloo aad u fiican, isagana isla ninkaasunbaa qoray, Islaam Jamaal. Saasaa Sheekhu markuu saacadda hoosta ka eegay baan isiri malaa waa kaa taagan tahay. Waa in yaraan ku dar haddaba, in yar waxaan ku darayaa kitaabkaa kale Islaam Jamaal baa qoray, isna waxaa la yidhaahdaa Maa lam yukhbirnii bihi abi can alxayaa. Maa lam yukhbirnii bihi abi can alxayaa, aabbahay waxaanu nolosha iga sheegin baa la yidhahdaa. Kitaabkaas iyo risaaladuna aad buu u fiican yahay. Maa lam yukhbirnii bihi abi can alxayaa waa 200 oo page ninka yartahaa baan filayaa, iyaduna waa cajiib. Isla ninkaasunbaa qoray, waa Faatatnii Salaad ninkii qoray wey. Isla haynaa soo maaha? Maa lam yukhbirnii bihi abi can alxayaa idiin sheega warkiisa haddaba. Waa kitaab yaroo kooban, wuxuu ku sheegayaa nasaa'ix iyo talooyin haddii aabbihii u sheegi lahaa ay aada ugu fiicnaan lahayd, laakiin aanu aabbihii u sheegin ee noloshu ay bartay. Isla soconnaa soo maa? Sidaa darteed wuxuu leeyahay adigu carruurta aadna baro, carruurtaadana u sheeg. Aad buu u fiican yahay. Laba qodoboo markaa mararkan qadaayaadkan maaligaa ka sharaxayaan aada uga warramo, aada uga warramaya isaguna. Qadiyadda koowaad waxa weeyaan laa yumkin an tasila xataa tataxamala mas'uuliyataka 100%. Weligaa meel gaari maysid, aqoon baanad ku gaadhayn, dhaqaalaanad ku gaadhayn, dadnimaanad ku gaadhayn, waxaad gaadhaysaa ma jiro ilaa aad mas'uuliyadda noloshaada 100% qaadato. Weligaa ibni aadam waxba ha ka sugin, cidna ha sugin. Dadka hooyada iyo aabaha baa kugu dhow soo maha, ha sugin. Soomaali waxaa lu gooyey waa hamigaa iyo ciddaa ay ku maqan yihiin. Ku kastood waraysataa muxuu ku leeyahay? Walaalkay baa dhoofayoo tahriibayoo insha Allah khayr baan ka sugayaa. Maxay baa la ii wadwadaa, qorshaan wadwadaa, iska fadhiya uu hurdaa, dabeetna inta qorshahaa la helaya insha Allah yaa waxbaa isku beegbeegmaya. 80% barad waxay aaminsan yihiin marad nafsi weeyaan, dadka badanna uu ku dhacaa. 80% adduunyadu waxay iska aaminsan yihiin in maalin maalmaha ka mid ah unay sanduuq lacaga ku dul kufi doonaan. Laga yaabaa idinkuna inay aaminsantihiin soo ma? Wuxuu ka odhanaya ila waa lagu dul kufaanee maalin unbaad insha Allah. War waxba kama jiraan. Hargeyso oo dhan dhex qaado, cid ku kuftay soo hela. Dee in runta laga wada hadla miyaan ahayn? Mise hawaan ku noolaanaa? Bal dhex gala qaraabadaada, 100 qof questionnaire ka qaad, inta kugu dhow oo dhan intaad warqad yar diyaariso, weli $100 ma ku dul kuftay weydii. Akhi ma jirto. Naadir naadir baad dhici kartaa. Naadirkana nolol laguma dhiso, khayaaliga nolol laguma dhisee. Maxaa nolosha lagu dhisaa? Waaqica. Taxamal mas'uuliyata nafsika 100%. War ibni aadam ha sugin, Ilaahay ku abuurtay sug tabaaraka wa tacaala. Maskaxdaada dhis, caqligaaga dhis. Afar shay oo resource ah oo hantiya baa Ilaahay qof walba siiyey tabaaraka wa tacaala. Ibni aadamku waxay ku kala tegeen siday afartaa shay uga shaqaysiiyaan. Ashay alawal, shayga koowaad waa maxay? Alruux, nafta kugu jirta wey. Shayga labaad waa maxay? Aljism, jirhkan aad haysato wey. Shayga saddexaad waa maxay? Alcaql. Shayga afraad altaaqa, energyga wey. Adduunyada qof kastoo Ilaahay abuurtay tabaaraka wa tacaala kolay taxaamay mooyaane intaasuu haystaa. Wuxuu haystaa naftiisa ku jirta ruuxda ah, jidhkiisa, jismigiisa, naf iyo markaa caqligiisa iyo daaqada iyo energyga.
Afartaasi qof ka maqan yahay may hor fadhiyaa saaka? Waa barfarta taagan dee, afartaasi ka maqan yahay, rag, dumar, yar, weyn, caruur, ciroole. Waa basic baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa basic resource wey, waa hantida aas aaska ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba uu siiyey. Hantida aasaaska ah ee Ilaahay qof walba siiyey baa dadka qaarna ka faa'iideeyaan, dadka qaarna la seexdaan. Haddaba intaasun baa lagu kala tegay. Aniga waa la ii eexday, aniga maxay baa sidan la yidhi. Faashiliintu cudurdaar bay ku meeraystaan, marba gidaar buu isqabadsiiyaa, waxbaan noqon lahayna sidanaa kana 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 kana. Kullu alacdaar waanaad xidho, maa fi cudurdaar, no excuse. So buug dhan lama idhaahdo, buug baaba loo bixiyey no excuse. Laa acdaar yaa xabiibi, laa acdaar. Ijtahid, waxbaro, dadaal, lafaha ka shaqee. Ilaahay raxmadiisa waxaa ka mid a, walla Ilaahay baan ugu mahadnaqaa tabaaraka wa tacaala mar kastoon arrintaa xasuusto, arrintaa hoosta ka xariiqda. Ilaahay nicmadiisa waxaa ka mid a inaan qof banu aadam ilahay waxba kaaga xidhin. Qof baa ugu dhowaa wax kaaga xidhnaayeeno, hooyadaabay ahayd markii xuduntu iskugu kiin xidhnaydoo iyadiina waa laydin kala gooyey. Ma tahay mise ma car qof kale wax kaaga xidhan yihiin sheeg. Hadduu dhinto waad aasaysaa, iskuma xidhin noloshiina. Ka kuugu dhowaayo hooyada, aabbaha, ilmahaaga, xaaskaaga, odaygaaga, haye, ma mar bay wada dhimanayaan, mar bay wada noolaanayaan, mar bay wada toosayaan, mar bay wada seexanayaan? No. Risaalada qur'aanka ahi waa firdi, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsi waman dalla fainamaa yadilu calayh. Intaasoo aayadood baad helaysaa. In axsantum axsantum lianfusikum, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Mas-uuliyadda naftaada madaxa ku qaado, ha ku habsaamin aabbahay baa sidan iyo kanan kana iyo aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameer laa la qaati bay yidhahdeen Soomaalidu. Waa runtood wey. Talafahaaga u dadaal, mas-uuliyadda naftaada qaado. Ilaa aad xadhiggaa iska jebinaysana weligaa meel ma marayso, waxbana kuma hagaagayaan ilaa intaad bani aadam kala sii eegayso. Xataa xaasidnimada waxaa dhala mataqaani iyo qurunka. Xaasidnimada waxaa dhala markaanu qofku qaacida fahamsanayn, fiilka uu ku dhex jiro buu eegayaayo. Masalan culimada ku dhex jiriya, wadaadada, wuxuu arkayaa sheekh hebel oo gaadhigiisa iska wato, Ilaahay barwaaqeeyey, iyo ku kaloo isugu toosan tahay iyo ma arkaysaa markaasuu kaalay intaa helaaba wadaadada kaga fadhiye. Hadduu ku dhex jiro siyaasadda tusaale ahaan, qolo siyaasiyiin oo kala socoto arkaya, markaasuu oranaya kaalay soo intidii dadkaba way cuneen, isba wuu cuni lahaa un hadda hadduu halkan joogi lahaa. Laakiin waxaasoo dhan layskuma habsaamee, cidna waxba kaagama fadhide, waa adiga iyo naftaada halkaad ka saarto. Intaama isla garanay? Risaaladaas yar akhriya, Islaam Jamaal qaacidada uu ku bilaabayaa taxamal mas-uuliyata nafsik. War cidnaa ku meelaysan, cidna xabaka ku dhajisanne, afkaartaada iyo muctaqadaadkaaga iyo cilmigaaga iyo diintaada iyo dhaqaalahaaga iyo kulli u madax bannaano, danahaaga qabso, cidna ha ku habsaamin. Qodobka waa isla fahmnay, soo maaha? Qaacidada labaad ee uu kitaabku sheegayo noloshana wax badan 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 ka taraysa, wuxuu leeyahay waa qaacidada la yidhaahdo wuxuu 20 40 60, ma 18 40 60. Maxay tahay buu yihi qaacidadaas? Idinka akhrin doona kitaabka yar ee qiimaha badane. 18 jirkiisa qofku ilaa dhowr iyo 30 uu gaadhayo wuxuu u haystaa adduunyadoo dhan inay isaga ku mashquulsan tahay. Isla soconnaa? Dadku iska dhisayaa, dadku waxay kaa odhan, dadku sidanay ku odhan, markaasay meelo baas la gashaa. Siduu isu leeyahay dad baa ku eegaya, dad baa kula socda, dad baa, dad baa, dad baa, dad baa. 40 jir markuu qofku gaadhaa wuxuu ogaadaa inaan cidba ku mashquulsanayn, cidiba inaanay ku mashquulsanayn buu ogaadaa. 60 jir markuu gaadhana wuxuu ogaadaa in dadku kasii jeedaanba. Hataa 40 jirka wuxuu moodaya inay soo yar egeegayaan, laakiin maalintuu 60 jir gaadho, war meesha waa lagu kala dhaqaaqay. Marka ma jiro qof kugu mashquulsan iyo qof danahaaga raacsan iyo taadaa sidaa loo haystaa. Hadday saxan tahay, Ilaah baa la iska eegaa ku abuurtay tabaaraka wa tacaala. Soomaan idinku odhan, inkastoonan waxyaabaha igu saabsan jecjeclayn anigu inaan ka warwarramo, soomaan idinku odhan keli baan ku ahay qof masaajidadana ku jira dhaqaalana ka warramo. Soo idinkumaan odhan maalmahan bilaaba waxa iga qabsaday? Ma ogtihin? Ma ogidin? Laygu maxkamadeeyey, laakiin intaasoo jeer bay culimo isoo fadhiisay dhibi waa sidee tayadii unbay noqotay haddana ma tahay mise maaha? Leesh waxaan arkayaa nolosha inuu dhaqaaluhu wax weyn kayuu aasaasi yahay. Ma cid baa igu diidan?
Intaasoo aayadood inay ku soo arooreen in la shaqaysto kasb xalaala, culimadu kutub ka qoreen, Kitaab Alamwaal, Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam, Maxamed ibnu Shayba, Maxamed ibn Xasan Ashayba, kasbiga Maxamed Alimaam, Kasbu Alxalaali Camalu Labtaal, risaalado aada u fiican way akhriya. Waxaas diin maaha miya? Qof ma been biisu sheegaya? Noloshiisa dhaqaale kama maarmaye. War haadha, dadka in dhaqaale laga saxo maxaa diiday? Mee waa saxe baa lagu leeyahay. Haye, waa laynala yaabayaayo. Dee ka yaabaya isagay u taallaa, ila aniga wax igama xidhnee. Hadduu yaabo miyaanu iska yaab goosanaynuun? Taa ii sheega. Ka kula yaabayaa hadduu kula yaabo miyaanu iska yaab daysanaynuun? Misaada wax kaa go'aya? War dadka looma joojiyo. Shayga labaad aasaaska u ah qofku inuu horumaro adduun iyo aakhira wax noqdo, wallaahi dadka layskama eego, waa mabda' weyn oo ikhlaas la idhaha diintu ina bartay wey. Ikhlaas, Ilaahay u noolo, Ilaahay ku abuurtay, khalaas. Masale kasta, wax kastood ka warramaysa, waxaad ka eegtaa jaanibka sharciga ah. Aakhiradayda ma halaagayaa? Maya. Gebiga Hargeysa hadday kugu qaylayso looma joojiyo dabeeto. Dantaada la raacdaa. Dantaada markaad ku dheganaato, kullu nnaas taxtarimaka. Aniga iga qor. Marka dantii yaqaan tahay, cid waliba way ku ixtiraamsa, ku qadarinaysa. Mabda'aaga markaad ku sugan tahay, aan hadalka barbarin oon iska ilaaliya inuu wada noqdo dadka wada raaligeliye. Waar godobta, godobta iyo geesinimadu waa walaalo wey. Ma soo arkaysid qof qalad buu ku jiraa qofka doonaya dadka o dhan inay wada raalli ka noqdaan, dadka o dhan wada jeclaadaan, dadka o dhan wada ammaanaan. Nebiyadii Ilaahay baan helin lahaa, xagad ka helaysaa? Taariikhda ma ku haysaa nebi Ilaahay oo loo wada sacbiyey oo la wada raacay oon qoomkiisa xabadiba ka gaaloobin? Wa nabiyun walaysa macahu axad, sow xadiis mu ahayn? Bulshada gebigeediiba dhinac bay ka martay. May baa lagu yidhi. Wa nabiyun wamacahu rajul warajulaan. Mabda'aaga khalaas, saasaa baraha loogu saartaa, hadalka lama barbara dabadeed. Ka ku colaadinaya iyo ka ku jeclaanaya iyo ka ku taageeraya iyo kaan ku taageeraya oo shaqa iyaga u taala, adiga kuma taalba. Dantaadaa la raacdaa, dantaadaa lagu foofaa, masaarkaaga iqtisaadigaa hagaagaya, dhaqaalahaagaa hagaagaya, aqoontaadaa hagaagaysa, kullu waad hagaagaysa intaad xagga dambe sii eegaysa. Laakiin qofta dadka gawaarida wada yaqaano waad garanaysaan, marka gaariga wado haddaanad focuska waddada saaran iyo halku taayirkaaga ku dhacayo aad marba xagga dambe eegta, ka warran, kula soconaya? Abadan. Intaliq ila alamaam, naxwa alamaam, xagga hore, xagga hore u soco. Sidaas baynu markaa isku ognahay. Kutubtaan idiin sheegay akhriya, rasaa'ilkaana dee isha mariya. Anigu ma ihi dhiirigeliye, ma ihi sida dadka qaar u haystaan, bal dhiirigeliyayaashii xisaabahooga aad baan u naqdiyaa. Waxa tanmiya albashariyada la yidhaahdo oo dhiirigelintu waa wax wanaagsan. Qofka in la dhiirigeliyo oo la dhiso oo quduraadkiisa la toosiyo waa wax fiican, aad bay u wanaagsan tahay. Nebi Maxamed baana sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Low uctiyana raayata gadan rajulan yuxibu Allaha warasuulah wayuxibuhu Allah warasuuluhu, macyaarba marka ummadda lagu leeyahay berito horan in Ilaah iyo rasuulkiisu jecel baa calanka la siin doono, waa dhiirigelin xaggii u dambeysay wey. Laakiin waa inay dhiirigelintu ahaato waaqica, wax sal ku leh. Been dadka laguma dhiirigeliye hawaan jirin. Qaar baa waxay odhanayaan daaqa wax la yidhaha qolyahan tanmiya albashariyadu, awood marka aad niyeysato waxaad doonaysaba aad noqonaysaa jirta. Haye, indhaha isku qabo bay ku odhanayaan. Waxaad ku celcelisaa, maxaad doonaysaa inaad noqoto? Libaax. Indhaha isku qabo, libaax, libaax, libaax dhabay ku leeyahay, libaax noqoto. Been bay isku sheegaynaa. Libaax maa in indhaha isku hayo baatay maantana ku celceli, bal ilaa berita hore ku celceli. Isla fahmnay xabaddaana. Marka waa sax in la isdhiirigeliyaa. Motivatorku waa wax wanaagsan. Tanmiya albashariyada aqoon fiican baa ku jirta, ama self developmentiga dadka horumarintooda waxyaabaha. Laakiin qabashka lagu sii dardaree beenta iyo maalayacniga dawaan laga saaro, dadka waaqica lagu sheega, dee nusuusta salka loo saaro. Marka muhiimaddaydu waa in diinta barta, dhaqaalaha barta, wax walba barta. Qodobka aan kusoo khatimaya waxa weeyaan, waxyaabaha ugu muhiimsan ee wax ku noqonaysaan, walaalayaal, waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo tacallum almustamir mada alxayaa. Weligaa waxbaa la bartaa. Qolyahan gaalada ee adduunyada kharibay, da iyo totally meel lagu joojiyo aqoontu ma jirto. Soomaalidu waxay samaysteen qalinjabin wax la yidhaahdo. Maalintaa uu hawsha dhameeyo, khalaas, xabsi inuu ku jiraad moodaa oo uu orod kaga baxayo. Aqoontu facultygaad baratay oo keliya ma aha. Hadda diin baad dhigataa, soo maa? Fiqi baad dhigataa maalan. Adduunyadoo dhan fiqigun ma aha. Fiqigaaga markaad dhigato, alxamdulilah, halkan isaga waan sharixi karaya. Hadda maxaa ii dhiman? Nutritionka, nafaqada iyo caafimaadka waxba kama fahansanin, courses ka qaado.
Haddaan dhigtaaba anigu haddadan aan idiin sheegayo ayaan nutritionka bartaa iyo nafaqada. Waxaad ku xigsiisaa mid ku saabsan course gargaarka degdega ee caafimaadka. Waxaad qaadataa dhaqaalaha. Cid baa qori kugu hayso kugu laha barana ka daa. Way isjeerjeerayaan, waxba kama jiraan. Inaad adigu isjeerjeersiisa mooyaane. Maskaxda qofka bani aadamka Ilaahay wuxuu ugu talagalay. Dabcan hal shay waa taageersanahay, sida culimaduna sheegaan. Shay markaad doonaysa inaad si fiican u barato, inaanad waxyaabo kale ku dhex wadin waa sax iyadu. Tusaale, Qur-aan baad xafidaysaa, Qur-aanka si fiican horta u xafid. Waxaad doonaysaa Alfiyat ibn Malik inaad xafido, si fiican u fahamto, waqti fiican u gaar yeel, sax weeye. Laakiin noloshaada oo dhan Alfiyat ibn Malik ha wadan dee, nolosha Alfiyat ibn Malik maaha. Waar ma isla fahnay qodobka? Noloshu ma wada Alfiyat ibn Malik baa? Si fiican u baro, xafid, fahan, ka soco, wax kala bara dabeeto. Dhaqaalahaaga kobciso, noloshaada kobciso, aqoontaada kobciso, computerka baro, yaan lagaaga sheekay. Jamiic designer noqo, designada yaqaano oo waxaan si fiican u garanayo oo investmentka iyo stock marketska si fiican u yaqaano, suuqyada maalgashan karo oo videoska editing ku samayn kara iyo waxyaabahan kale iyo sawirada iyo qoraalada iyo wax walba baro. Ha istaagin, laa tatawaqaf, laa tatawaqaf can itacallum. Aqoonta barashadeeda ha ka istaagin. Maalintaad istaagto waa degtay. Ina laka fi nnahaari sabxan tawiilan. Culama albalaaqa maxay yidhahdeen? Sabx maxaa loogu cabiray dacwadda? Marka la dabaalanaya waa garanaysaa, qofku hadduu istaago uu quusayaa dee. Dacwad iyo diinta markaad ka shaqaynaysa ha istaagin, haddaad istaagto waa quusaysaa. Sida tabliiqii qoladii maqaaxidu fitnaysa ee soo yar marayay baa la yidhi, way fadhiisiiyeen. Sheekh, waad wacdi macaantee, bal iska fadhiiso. Say u fadhiisinayeen, maalinta daba shaah u shubeen, maalinta daba dhiqaaday u dhiibeen, uba ku biirayba. Waad degaysaa moogtay haddii aad fadhiisato ood istaagto. Marka laa tatawaqaf can alcilm. Haddaad doonayso horumar, ha istaagin, ha xadaynina. Waxaana la bartaa, waxaana la bartaa ma jirtee, wax walba waa la bartaa. Udemy-ga gal oo waxaad eegtaa bal courseska ku jira. Subxaana Allahi alcadiim. Dadka xataa dhalinyarada waxaan ku dhaha, war bal waxba ha ka baranee, bal waxaad eegtaa waxa dhex yaalla adduunyada sida loo kala tegey. Waxa yar dhex yaalla un intaad Udemy gasho, tusaale ahaan udemy.com, ama waxaad gashaa dee Googladii, waxa waa taqaanaan, waxaad ku qortaan minasaat litacallum alcoursaat mathalan, minasa aan ka barto courseska bilaashka ama lacagta ah, English iyo Carabi waxa doonto ku baadh. Khan Academy bal booqo, Khan Academy oo yar baadh baadh bal meelaha aqoonta adduunyada laysku weydaarsada eega. Berigii hore waxaa la odhan jiray aqoontu maxay bay jirtaa? Aqoonta Bortuqiis bay jirtaa, aqoonta Ingiriis baa haya. Gebigeediiba imika internetka ku jirtaa, iyadoo weliba heerarkii ugu sarreysay ah. Waxaan dee waxyaabaha dowladuhu gaarka u ilaashadaan mooyaane, sida hubka iyo waxyaabahaas mooyaane, laakiin nolosha caadiga ah waxa salka kulahoo dhan internetka ku jira. Bal markaa waxaad baadhaa courseska walaalayaal ku jira, bal hadda eega, millions of millions, boqolaal kun baad helaysa oo wax laga diyaariyey oo la sharaxayo oo laga shaqaynayo. Soomaalidina wataa mechanical engineering bay ilaa marka u kadeedantay. Hadda meel warshado badan baa waddanka la keeni lahaa, waxyaaba badan baa la samayn lahaa. Inan keliya oo mechanic engineering oo haddii injiinkaasi xumaado hagaajinaya ma jiro. Baasha qaboojiyaha soo midaan arkay guryaha lagu xidho, maxaa aada loogu isticmaali lahay? Farsamadiisii ma jirto. Qasaaladdu hadday dumarkii ka xumaato, maanta dhan bay la soo wareegayaan, talow yaa yaqaana, talow yaa yaqaana. Maa fi skills iyo xirfado iyo aqoon ma jirto, ma lihin. Waxaa sidaasoo kale inaga dhiman sound systemka baa telefoonka microphone ku hadlayo. Adduunyada PhD baa laga diyaariyaa. Meel walba waxaa jira hoteelada dad aqoon u leh. Hargeysa hudheelka caalamiga kastee tagtee lacag badan kaa shuba, codkaa waa isla kadeedan yahay. Ma tahay mise maaha? Waxaan filayaa wixii aan sheegi lahaa hadan haa lagama buuxshee, dhawaaban daalaysaan u warramayey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idinku anfaco waxaan sheegay. Wixii wanaagsan aan sheegayna fa min Allah, intii iga qaldantiya waxaan jabiyeyna Ilaahay baan dembi dhaaf ka weydiisanaynaa. Waxaan aada u jecelahay inaanan wakhtigiina maalayacni idinkaga dayicin. Xaqiiqatan waxaan sheegayay oo dhan min alqalbi ila alqalbi baan la doonayay, dan kale kama lihi. Markaa waxaan usoo maray in Ilaahay nolosheenna wada hagaajiyo dhammaanteen. Bas xayeysiis idinkama wato, wax kale idinkama sheeg sheegayo, dana kale oo halkaa u taaganahay ma jirtoon ka ahayn dhammaanteen nolosheenu inay wanaagsanaato. Mustaciidiin insha Allah.